Ka waran adigoo taagan furinta hore oo difaaca qaranka, hadduu saaxiibkaaga dhabarka kaaga dhufto hal baalooto? Sababta ayaa ah baasta ay ciidanka ay wada cuni lahaayeen ayuu dalbaday in gooni loogu tuuro saxankiisa oo hilib dhex eegaagayo. Haddaba daawadayaal, caawa waxaan kula wadaagi doonaa wiilkaas dhallinyarada ah ee ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ayaan rabaa inaan sheekadiisa halkan kugu bayaaniyo. Qaybta hoose ee commentska aragtidaada noogu reeb. Mahadsanidin. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pageka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pageka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman, waa waxaan dhameen 1000 markaasi followers ah ayaa nooga dhiman. Waxaan rajeynayaa inta lagu guda jiro 10-ka dambe inaan gaari doono 100,000, iyadoo aan sii dhaafi doono, aan rajeyn doono inaan 110,000 iyo ka badan aan gaari doono. Sidoo kale daawade, haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanayso, isna waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad soo subscribe garaysaan si aan u gaaro isna 2,000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa isna igaaga dhiman. Waxaan rajeynayaa qaybta hoose ee commentska ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga. Bisha Ramadaan 10-ka dambe maadaama lagu guda jiro, waxaan dhammaan dhalinyarada igu xiran aan idinka codsanayaa inaad YouTube-kana aad ii wada raacdaan si aan u gaaro isna wax ka badan 20,000 iyo 30,000 oo subscribe. Hagaag, aynu ku bilowno. Wiilkan dhalinyaradaas sawiradiisa halkan kaaga muuqda aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Mawliid, balse magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdi Mawliid, waa naanistiisa. Wiilkan dhalinyarada ayaa waxa uu ka mid yahay ciidamada xoogga dalka kuwooda ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Balse maanta ayuu maxkamadda ka soo muuqday, mar qura ayaana lagu buraarugay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa sameeyey fal ay markaasi laga baaqsan karay. Wiilkan dhalinyarada ah maadaama uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, mar badanna aan markaasi dartiisa aan ku jiifnay maadaama uu cadowga uu markaasi uu la dagaalamay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay markaasi lagu soo eedeeyey in saaxiibkiisa uu baalooto dhabarku ugu dhuftay baasta darteed. Wiilkan dhalinyarada ah ayaana markaasi unugta ama uu ka tirsanaa ayay karsadeen baasta ay afurwadareed ay ku cunayeen, balse wiilka la dilay ayaana markaasi ka mid ahaa dadka badarka wax ka kariyey. Balse wiilkan dhalinyarada ah geed hoos jiifa ayaa dalbaday in baastada uu gooni loogu guro oo isaga markaasi meesha dhalinyarada ay dhammaantooda ku wada cunayaan inuusan tegi karin, oo uu rabo in si gooniya wax loogu guro uu cuno. Balse wiilka marxuumka dhintay ayaa u sheegay in uu halkaas la geen doono, halkaas aad markaas uu ku cuno. Balse ninkan dhalinyarada ah ee Cabdi Mawliid ayaa soo istaagay, qorigiisana gacanta kusoo qaatay, isagoo oo sameeyey fal ay markaasi ay aad markaasi dadku ay ula yaabeen. Saddexle biyo ah ayuu baastadii la kariyey ku baneeyey. Balse isagoo dhibaatadaas geystay ayaan lala hadlin, oo waxa ay sameeyeen baastadii maadaama biyihii lagu shubay, biyihii ayay iska miirdeen, waxa ay tageen geedkii ay markaasi lagu ballansanaa in lagu cuno. Balse markii geedka lala aaday ayuu mar kale uu qorigiisa inta qaato ayuu ku dabagalay. Kadibna waxa uu markaasi baalooto u qabasiiyey marxuumka dhintay oo markaasi uu nolosha dhaafsiiyey, waana saaxiibkiisa ayuu nolosha dhaafsiiyey, baasta darteed ayuuna markaasi uu u dhaafsiiyey. Weliba waa wax markaasi runtii laga baaqsan karay ayay ahayd. Balse wiilkan dhalinyarada ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey, iyadoona ciidamada markaasi ku sugnaa goobta falka dilka uu ku dhacayeyna ay ku caddeeyeen in ninkan dhalinyarada ah Cabdi Mawliid la yidhaahdo uu si kasta u dilay marxuumka dhintay oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Maalmihii dambe waxaa soo bateen in markaasi waxyaabo aan nafta laisku dhaafsin karin ay markaasi nolosha si sahlan dadka loogu dhaafsiyo. Inkastoo sabab ay jirto, haddana sidaan oo kale ayaa horay magaalada Baydhabo uga dhacday in qaandibariis dabeed ah uu wiil markaasi loogu dilay askari markaasi ciidamada xoogga ka tirsan uu sidaas u dilay. Dhacdooyinkan ayaana markaasi gobolada dalka iyo weliba sidoo kale caasimada Muqdisho si maalinlaha uga dhacan. Daawade, adigahaan maxay kula tahay ninkan dhalinyarada ah? Soo lagama baaqsan karin isagoo markaasi dhibaato geystay, inta dhibaatada uu geystay shib laga dhahay uu haddana mar kale uu isaga markaasi uu ka daba tagay? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb daawade. Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Sidoo kale YouTube-kaygana soo subscribe garay si aan u gaaro isna 2,000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa iga dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.